Horta maamulkii SSC waa isugu toostay, SSC na waa dhaqaaqday. Haddaad habaari lahayd, haddaad aflagaadoon lahayd, SSC du maanta waxay maraysaa inay dhex mushaaxdo madaxtooyadii Villa Soomaaliya iyo mowqifkii caddaa oo ay SSC Khaatumo qaadatay. Maanta miraheedii waa la joogaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka SSC baan uga faalloon doonaa iyo cadowga imika dul taagan. Dhinaca kalena, mar haddii shirkii madasha wadatashiga SSC oo dhammaystiran ay joogto, horta waxaa soo dhammaaday wax kasta oo maamulka SSC Khaatumo lagu curyaami jiray, way soo dhammaadeen. Qof kasta oo si hoose dagaal ugula jiray maamulka SSC Khaatumona maanta sirtiisa ma qarsan karo. Waad aragteen dad loo malayn jiray in ay mar kastaba garab iyo gaashaan u yihiin maamulka SSC Khaatumo oo wixii calooshooda ku jiray sooma tagay. Baraha bulshada maanta markhaati madoonto waxaa ah in dad badan oo isqarin jiray oo maamulka necbanaa ay qarsan waayeen. Sideedaba, adigoo mucaarada iyo adigoo muxaafada, reerku markay libintooda helaan waxa wanaagsan inaad cimaamadda ku turto. Anigu waxaan ku faraxsanahay halka halganka uu ka bilowday iyo meesha ay maanta wax marayaan. Tani waa guul soo hoyatay. Waxaan kusoo gudbi doonaa maamulka SSC Khaatumo fariinta ku saabsan madaxweyne Firdhiye. Maamulkan wuxuu soo maray waddo dheer, madax fara badan baa soo hogaamisay. Firdhiye nin dhaama horay SSC Khaatumo ma u heshay? Hadda ma heli kartaa nin Firdhiye dhaama? Waa su-aalo isweydiin mudan, waana faahfaahin doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajeynaya. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqada iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada. SSC waa og tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku danaysanayo, laakiin iyaduna way ku danaysanaysaa. Adigoo og in lagugu danaysanayo ayaad adiguna ku danaysanaysaa. Waa aqli, waa soo dhaweynaya. Marba haddaysan offline ahayn oo waxba aynan ogeyn oo iska socon oo dad aqligooda iyo garashadooda ku tilaabsanaya ay yihiin, anigu dood ma qabo, waana soo dhaweynaya. Anigu kuma qanacsanin siyaasadda Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Waa xuduud aniga iga xiran waaye, waana mid ii cad, warkayguna gambasho ma laha, markhaatiyaad ka tihiin. Siyaasad Xasan wato, Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadu Xamse wato, aniga shaqo kuma leh. Laakiin waxaan caddaynayaa in maamulka SSC Khaatumo ay iyaguna dantooda wataan, ayagana lagu danaysanayo. Maxaan ula jeedaa waa lagu danaysanayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu SSC usoo dhaweysanayo waa markuu waayey Puntland iyo Jubbaland. Markuu arkay in Daarood uu ka cararay ayuu SSC soo dhawaysanaya. Ayaga soo dhaweynta la soo dhaweysanayo way ka faa'iidaysteenoo ra-iisul wasaarihii markuu Laascaanood tago waxay yidhahdeen, "Maya, ma dhaqaaqaysid." Maxaa yeele waxay og yihiin inuu yahay marxuum, hadduu Muqdisho ku noqdo laga masaxayo wax alle iyo wixii Laascaanood looga soo shubay. Way fahamsan yihiin. Waxay yidhahdeen, "Marka halkan ayaad go-aan walba ku gaaraysaa." Si fiican u fahm. Ra-iisul wasaarihii baa ugu tegay Laascaanood, wuxuu yidhi, "Wax kastaba waa diyaar, Muqdisho imaada, waa laydin aqoonsanayaa." Dhulbahanta waxay og yihiin ninkan inuu yahay marxuum, haddii uu magaalada Muqdisho ku laabto waa laga tirtirayaa wax walba oo Laascaanood looga soo sheegay. Marka waxay yidhahdeen, "Ra-iisul wasaare, intana uma baxaysid, intana uma dhaqaaqaysid. Dan ma naga leedahay? Haa. Xukuumaddaada dan ma naga leedahay? Haa. Annagana dantaanaan leenahay, naga bedelo. Maxaad u baahan tahay? 25 maxaa boos haddaan ku siinaynaa. Halkeen kuu saarnaa? Diyaaradda ii saara, diyaar, laakiin ka hor tayna noo fulay." Ra-iisul wasaarihii telefon u diray Xasan Sheekh: "War Xasanow, nimankii dee way fahmeen inaan marxuum ahay, way fahmeen in aanan anigu dee go-aan rasmiya lahayn. Marka waxay yidhahdeen marxuumkan inta uu nala joogo ayaan ka maalaynaa wax alle iyo wixii ku dhex jira, wax alle iyo wixii ku dhex jira waxaan ka maalaynaa intuu nala joogo." Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Waxaa taas cad marka in ra-iisul wasaarihii way ka faa'iidaysteen, qorshihii ra-iisul wasaarahana way ogaadeen. Mar alle iyo markay aqoonsigii ka heleen oo aqoonsigii uu noqday mid 100% Ay waxay yidhahdeen 25 maxbuus maad u baahan tahay? Haa, 25-kii maxbuusna waa kanaa, annagana aqoonsigana sii. Aqoonsiga waa ka qaateen, 25-kii maxbuusna gacantii u geliyeen. Weliba waxay yidhaahdeen war murtiyeed ka soo saar in ay dowladduna aqoonsatay, waana sababta keentay aqoonsiga. Marka SSC way og tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan mustaqbal dambe iyo dan dambe iyo jacayl u qabin maamulka, iyaduse danteeday fiirsanaysaa. Hadday maanta tiraahdo dagaalaan la gelaynaa, waa mucaaradaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantii SSC buu wadaa. Maxaa yeele aqoonsigaa laga rabaa inay ku biirto federaalka, inay hesho wixii xaqa u lahayd, waaba haddii la siinayo waxaasoo dhanba. Marka waxaan leeyahay ilna Xasan Sheekhay kula socotaa, ilna way isaga ilaalinaysaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisuba dhib fara badan ay soo mareen. Runtana Ilaah baa nagu jecel. Meesha maamulkaasi uu ku dhismay meel ciyaar ciyaara maaha. Sideedaba wixii dhiig ku daato dhaxal wanaagsan buu yeeshaa. Maamulkan siyaasad kuma imaan ee wuxuu ku yimid xinjir dhiiga. Waxaan ku faraxsanahay meeshii uu taagnaa 2023 inuu maanta ka soo durqay 2025. Waxaan ku faraxsanahay in dadkii maamulkaasi dhigtay ee ku adkaystay inay maanta natiijo haystaan. Natiijadu maanta maxay tahay? Inuu madaxweynihii SSC dhex furan lahaa. Natiijo 100% waay. Maamulkana si kastoo looga daba cararo, SSC waa dhaqaaq. Cid wax ka bedeli karta ama dib u celi karta ma jirto. Waxaa hor yaalla marka dadka SSC Khaatumo, walaalayaal, maamulkii waa la aqoonsaday, madaxweynihii madashuu fadhiyaa, madaxtooyaduu dhex marayaa, ku tiri kuteen way soo dhammaatay. Hadda cadowaa idin haysta. Marka cadowgana waxaan rabaa inaan Soomaalina ku markhaatiyeeyo, SSC na aan u sheego. Waxaa idiin bilaaba doona maalmihiinii adkaa. Dad badan ayaad aragteen oo shalay iska dhigaya in ay idinla jiraan, maanta in calooshoodii ay bannaanka idiin keeneen oo runta idin sheegeen cadowgiinaan nahay. Inkastoon si gaara uga soo hadli doono maalmaha soo socda, dagaal adag ayaa SSC Khaatumo kusoo wajaha. Hambalyo SSC Khaatumo, waa ku faraxsanahay guushiina, waa ku faraxsanahay inaad maanta madasha wadatashiga qaran aad joogtaan maalintii labaad. Laakiin mid baa iga dardaarana, waa idinku markhaateynaya, shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegaya. Waxaa kusoo wajahan SSC Khaatumo laba dagaal, mid siyaasadeed iyo mid xabad ah. Maxaa yeelay maamulkii gooni isku taagga dhuuntay u galeen, waxaan ula jeedaa Somaliland. Laba nin oo Xasan Sheekh Maxamuud taaka ku hayay ee la kala yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobana dhuuntay u galeen. Madaxweyne Firdhiye maanta wuxuu matalayaa beelweynta Daarood. Ninkii Dani ahaa iyo Axmed Madoobana ciilay qabaan. Abaal u yaalla SSC Khaatumo ma jiro, meel kastaba culaysaa ka haysta. Waa in aad ogaataan inaad fallaar rideen. Fallaarta marka aad tuurto ama aad riddo, waa inaad ka warhaysaan fallaartaasi inay dad dhibaataynayso. Gooni isku taaggii aad fashiliseen, Axmed Madoobe iyo Danina dhuuntaad u gasheen. Waa laydinku soo maqan yahay. Marka waxaa laydinku soo qaadi doonaa dagaal xabada iyo mid siyaasada. Waxaan idinkula dardaarmayaa isku duubni, isku kalsoonaasho iyo weliba inaad u dhega nuglaataan madaxdiina. Laakiin waa laydinkala furfuri doonaa, waan hubaaye. Dagaal adagaa idinku soo socdo, waan hubaaye. Ha noqonina kuwa maalin cad libintii ay heleen si fudud looga qaato. Dad baa ciil dhuuntu go'day oo weliba diidan doorkan muuqda ee maanta Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiyana horay uma soo marin SSC Khaatumo nin lamid a. Runtaan idiin sheegaya, weligay intaan maqlayay SSC Khaatumo madaxweyne ka wanaagsan ninkaa horay uma soo marin, haddana u malayn maayo inuu soo mari doono. Waddooyinka looga faa'iidaysan doono Dhulbahantay haddaysan iska ilaalin waxaa ka mid a doorashada idinku soo socota. Waa meesha ugu horeysa oo laydinka soo geli doono. Doorashadaasi waxaa laydinku furi doonaa tashwiish ama carqaladaa laydin gelin doonaa. Waxaa la soo wadaa musharaxiin ay siyaasiyiin gadaal ka riixayaan oo ka soo jeeda Dhulbahante, laakiin u shaqaynaya kuwa maanta ciilka u qaba maamulka SSC. Musharaxiintaas iska ilaaliya. Aniga weji kama lihi, waa fashili doonaa.
Waana la wadaagi doonaa ummadda. Kuwa aanan rabin magaca SSC inuu hore u socdo way is abaabulayaan. Maalmaha nagu soo aadan musharaxiin aad arki doontaan wadamo marba ka degaya. Firdhiye inuu hogaanka sii hayo dawada SSC baa ku jirta. Doorashada la qaban doono foojignaan in la sameeyana dawada SSC baa ku jirta. Anigu Firdhiye ma difaacayo, aniga campaigner uma ihi, idiima xayeysiinayo. Ninkaa Firdhiye wax walba uu maamulkaa u qabtay iyo dadka Dhulbahante markhaati ma doonto waaye. Laakiin kow iska ilaaliya, waddada doorashada laydinka soo geli doonaa. Ogaada, dhinaca ciidankaa laydinka soo geli doonaa. Ogaada, 3 bilood gudahood, 90 cisho, fallaarta aad rideen ee aad ku dhibaatayseen gooni iskutaaggii Somaliland iyo Siciidan iyo Axmed Madoobe waa idin sugee. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Markaad adigu dagaal gasho waa inaad hubkaagu uu ku dhamaystiran yahay. Dhulbahanta u diyaar garooba. Waxaa kaloo isoo gaaray oo aan soo bandhigi doonaa nimankii Isaaq waxay u tageen dad sixirka yaqaana. Sixir xoog leh oo aan anigu ka naxay ayaa la ii soo diray oo aana soo bandhigaya. Anigu dee wax kastoo wax u dhimaya SSC Qaatumo ma dadaboolo. Siyaasadda SSC Qaatumo aniga madaxay ii saaran tahay. Midna ogaada, SSC waan taageersanahay, laakiin midda u muhiimsana ah in aad wax dhegaysataan. Dhulbahantow, hadda siyaasaday noqotay, xooggii waa kasoo gudubtay. Dagaalaad taqaanin waa idin ogahay, bahashu hadda waa siyaasad. Wax ogaada, isdejiya, farsamada socota iyo khiyaanada socotana wax badan ka ogaada. Waxaan rabaa dhinac kastoo culays idinkaga imaanayaan idiin soo bandhigaya, ama igu naca ama igu jeclaada, anigu meel walboo dhibaato idinkaga soo socoto waa sheegayaan. Waxaan rabaa marka inaad fahamtaan, siyaasad markay timaado deganaanay u baahan tahay, siyaasad markay timaado dhaganugeylay u baahan tahay. Laakiin markii dagaal siyaasadeed lagula jiro, adiguna aad fudayd la soo baxdo, qofka dagaalka kugula jira waa kaa adkaanaya. Firdhiye tol iyo maskaxuu u baahan yahay. Marka tolnimadu iyayna noqonin seeflaboode, maskaxdu ha ku jirto. Waa in aqligu uu shaqeeyaa. War ciladaha idin haysta maxay yihiin? War maanta haddii ciidamada SSC la yidhaahdo isdifaaca, waa idin keligii, ma haysataan hub idinku filan, ma awoodaan mushaarka ciidanka, ma haysataan hub aad uga maarantaan hadday dhacdo. Hadda waa lacalla hadduu Siciidani la baxo ciidamada ka jooga dhulka SSC, ma isku filan tihiin? Isweydiiya, ilan waxa idinku soo socda waa fallaartii aad idinku rideen waaye. Nin baad nin uu ciil u qabay oo tartan kula jiray ayaad soo kaxayseen, Laascanood keenteen. Marka abaal xafiiska Dani idiin yaalla ma jiro. Dagaaluu idinku soo wadaa, weliba seeftaa kasha uga baxsan. Laakiin waxaan idinka rabaa inaad horta ku xisaabtantaan: ciidamadiina mushaarka ma bixi kartaan? Hub idinku filan ma haysataan? Ciidamo tababar dhammaystiran soo dhameeya ma jiraa? Abaabul iyo isku kalsoonasho gudaha ma jirtaa? Midnimada Dhulbahanta ma la xoojin karaa? Waxaad uga badbaadi doontaan dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo Dani oo idinku soo socda iyo dagaalka xabadda ee Hargeysa ka soo socda. Labadaasi dagaal ayaa idin soo wajahaya. Sixirna waa la soo diyaariyo. Barnaamijkan markuu dhammaado, barnaamijyada soo socda mid kamid aan kusoo bandhigi doonaayo. Isaaqii dee sixiray diyaariyeen. Sixirkaasna anigu waxaan aaminsanahay Qur-aanka ka adag. Qof walbana oo islaamna dee waxa weeye iimaan leh waa dareemi karaa inaynan munaasab ahayn. Laakiin dadkaa Isaaqu dee go-aankoodu waxa weeye inay idin sixiraan. Waa soo warrami doonaa, sixirkaasaan kasoo hadli doonaa, taasna ogaada. Ugu dambayn, waad guulaysateen Dhulbahantow. Sidaad u ilaasha laheedeen guushiina anigu idiin sheegi maayo, idiin sheegi maayo. Wax abaaloo idiin yaalla ama garowa idiin yaallana ma jiro. Dhulbahantow ogaada, Siciidani abaal idiima hayo, ciil dhuuntaa go-an. Maxaa yeelay ninuu dagaal kula jiray ayaad intaad kaxayseen aad Laascaanood geyseen. Raguu dagaal kula jiray 3 sano ayaad la heshiiseen. Waa dhabar jibin waayo odagii dee dhabarkaad jibiseen. Marka dadka ka yimaada koonfurta unbaa ay fahmi kareen. Waxaan anagu dhahnaa aadaya baan usoo aroor, abaalna kuuma ergano. Kollay siyaasadaad gasheen, wax abaala oo meel idiin yaallo raggii Kablalax, kii Majeerteen iyo kii Ogaadeen, Axmed Madoobe iyo Dani ciilay meel la jiifaan. Marka insha Allah Allaad leedihiin, daacadnimadiina idin garab taagan.
Meel kastoo culays idinkaga soo socdana anigu waa idiin sheegaya. Inaan been iyo durbaan beena idiin garaaco Dhulbahanta waa iga suginina. Aniga durbaan beena ma garaaco ee wixii xaqiiq ah ayaan dhegihiina gaarsiinaya. Haddaad talada qaadataan, alxamdulilah. Haddaad talada diidaanna, rabbilcaalamiin. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.